الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وحده، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. اللهم صل وسلم وزد وبارك عليه. أحبابي، السلام عليكم ورحمة الله سبحانه وتعالى وبركاته. Anoon qof kasta maqaamka uu halkan ku joogo ka tegin, waxaa farxadna ii ah, sharafna ii ah inaan idinkala soo qayb galo xafladdan bandhiga bugaagta culummada Soomaaliyeed ay qoreen ee funuunta kala duwana. Kulan iyo bandhig loo baahnaa in xilli hore la qabto, xilli kaga habboonna hadda uusan jirin marka la fiiriyo heerka wacyiga, si gaara waxbarashada muhiimadda ay leedahay iyo xiriirka kala dhexeeya iyo muhiimadda ay leedahay dacwada marka loo fiiriyo si gaara isirka Soomaalida. Waxaad garanaysaan xabiibka salawaatullahi rabbi wasalaamu calayh, suuraddii ugu horreysay Ilaahay manhajkiisa islaamiga uu ku bilaabo soo dejintiisii 23 sano oo Suuratul Calaq ah, shanta aayadooda ugu horreysay. Juhdi ahaan markaa fiirisid iyo shantii suuradood ee suuraddaasi afartii ku xigtayba, muhiimadda ay waxbarashada iyo cibaadaad maca alikhlaas iyo kadibna dacwada ay leeyihiin. Oo min acuudu billahi min ashaytaan arajiim, bismi illahi raxmaan iraxiim, iqra' bismi rabbika aladii khalaq, khalaqa alinsaana min calaq, iqra' oo mar labaad lagu soo celiyay, warabuka alakram aladii callama bilqalam, callama alinsaana maa lam yaclam. Oo in laba jeer in wax la qoro Ilaahay uu farayo, in wax la akhriyo, kadibna qoraal, kadibna baxas in loo baxo oo wax la qoro oo dhaxal la reebo. Suuraddaas suuraddii ku xigtay waa Suuratulqalam oo magaca Ilaahay uu ku sharfay suuradda laftigeeda. Acuudu billahi min ashaytaan arajiim, bismi illahi raxmaan iraxiim, nuun waalqalami wamaa yasturuun. Suuradda saddexaad waa Muzammil. Xabiibka sala allahu calayh wasalam waxaa la yidhi: acuudu billahi min ashaytaan arajiim, bismi illahi raxmaan iraxiim, yaa ayuha almuzammil. Waa salaatuleyl, cibaada maca alikhlaas, ragcatayn fii kowni leyl, muhiimadda ay u leedahay in dadku wax barto, dacwona ku xiro. Yaa ayuha almuzammil qum illeyla ilaa qaliila, nisfahu aw inqus minhu qaliila aw zid calayhi warattil ilqur'aana tartiila. Maxaa ku xigay? Innaa sanulqiya calayka qowlan taqiila. Tan ku xigtay Mudathir oo dacwadii ah, bismi illaahi raxmaan iraxiim, yaa ayuha almudathir qum faandir. Waa laba fan, heerar waxbarasho cajiibkood leh oo culamaul islaam la rabo in aanay ka tegin mar hadday diintii barteen in maadigana ay ka tegin, culummada maadiga baratayna aysan ka tegin mar hadday maadigii barteen inaysan diintii ka tegin, oo labadoodii la isku wado si dacwo waafi ah oo daqiiq ah loo barto. Mar haddaad diin baratay, maaha inaad meesha ku ekaatid, waa inaad maadigiina aadid si dacwadu ay u fududaato. Luqado badan oo cilmigii la fadhiya, kutub cilmigii la fadhiyaana la barto, isticmaalka aaladda kombyuutarka aad loo barto, asaas cilmulbaxathna aad loo barto. Intaas kadib waxaan rabaa inaan uga faa'iidaysto inaan mulaaxado usii gudbo xilliga lagu jiray iyo wacyiga. Marka aad aragtid, waxaan ka sheekaysanay culamo badan, rag inta fadhiya iyo rag magaalo dhinac ka joogo, Sheekh Ismaan Xidig, Ilaahay ha xafida subxaana, uu ka mid yahay. 31 sano, ikhwaani oo axbaabi, 31 sano kadib weli waa ruxanaynaa, weli waa ruxanaynaa. Ma jiro qof Soomaali ah oo isirka Soomaalida maanta koonka saaran oo saqiir leh oo kabiir leh oo culummo leh oo caamo leh oo rag leh oo dumar leh oo loo soo istaago oo intana soo hor istaagay leh waa la dambaabay, Ilaahay aan u noqonno, sidan si ma ahan. DC-gaala la galana dadaa ku faraxsan, 2 sano haddii lagu daro dadaa ku faraxsan. Ha la istaago, fafiruu ila Allah, boqorka aan u noqonno, waxbarasho aan ugu noqonno, dacwo aan ugu noqonno, midnimadeenna aan ugu noqonno. Wajazaakum Allahu khayra aljaza. Waa ii farxad iyo sharaf inaan kulanka idinkala soo qayb galo. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi subxaana wa tacala wabarakaatu.